Iyo cadceed hadha amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceed hadha amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Redio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid a.
Runtii walaalooyin, dee adduunyada wax kastoo la qabanayo caqabad bay leeyihiin, obstacles bay leeyihiin.
Waa xubinteeni booqashada subaxda oo saakana aanu idiin hayno warbixin cusub. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Mawlido, waktigii igu horeeyey horta, inkastoonan dee islahaynba waxaanaad samaysay waa suugaan, waxaan ku jiray fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe.
Waa mid ka mid ah halabuurada da-da yar ee u dhashay dalkeenna oo toddobaadkan saaka barnaamijka martiinugu ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa toddobaadkan barnaamijka aan idinku haynaa. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saakasamaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan. Intii saakasamaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, Cabdirashiid Cismaan Maxamed waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ah ee Danyarsoor oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka. Toddobaadkan ayaa xubinteenna booqashada ee barnaamijka aan ku booqanay, waxaanu ka wareysanay waxyaabaha urur ahaan ay u qabtaan bulshada. Ugu horreynse aan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waan ku dhawo walaal Mawlid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa booqashada aad noogu timi.
Ururkan Danyarsoor goormay ahayd waqtigii la aasaasay?
Mawlid, aad baad mahadsan tahay. Ururka Danyarsoor waxaa la aasaasay bishii May 2020-ka. Hadda ururku wuxuu shaqeynayay muddo ku siban 3 sannadood.
Danyarsoor muxuu ka shaqeeyaa haddaad noo tataabato?
Ururka Danyarsoor wuxuu ka shaqeeyaa waxbarashada, caafimaadka iyo samafalka.
Cabdirashiid Cismaan Maxamed, maxaa idinku dhaliyey inaad aasaastaan ururkan?
Runtii waxyaalihii aasaaska inuu ururkan aasaasma nagu dhaliyay waxaa ka mid ahaa, runtii de anagu niman dhalinyaraaba iska hayno, runtii aqoon-yahana. Markaa runtii markaan aragnay bulshadeeda xaaladaha ka jira iyo duruufaha ka jira iyo dadka danyarta, runtii waxa weeyaan xaaladoodu ay aada u liidato, ayuun baan iswaar dadkiinan maxaad wax ku tari kartaan? Aqoontii aad soo barateen iyo wixii maxay hayday tacabkii waalidkiin idin soo geliyey, sideebaa dadkiina aad wax ugu celin kartaan? Weliba fikraddan waxaanu bilownay hawshan ururka waqtigii karoonaha, ee waxa weeyaan xanuunkii karoonaha uu dhacay. Habeen habeenada ka mid a ayaa anagoo meel maqaaxiya fadhina ayaa fikraddan runtii dhalatay. Dhalinyartu waxay daawanayeen markaa muuqaal laga duubay hooyo ka mid a hooyooyinkii de markaa ay saameeyeen markaa xanuunkii karoonaha waqtiga, hooyadaasoo markaa iskuul xaafad ka mid a magaalada Hargeysa ee ku iibin jirtay musaacaha, oo markaa muuqaal laga soo duubay runtii dee markaa ay saameyn, maadaama iskuulku 4 bilood uu fasaxa intii karoonaha, ayaa hooyada waxay dee quuto daruurigeeda iyo masaariifta ay kala soo bixi jirtay waxa weeyaan waxaa musaacaha iskuulka ay ku hor iibiso. Markaa arrintaasaa muuqaal baa ka istaagtay. Runtii reerkooduna ilaa 15 qof ay ka koobnaayeen qoyska maxay hooyada. Kadibna dhalinyartii oo muuqaalkii daawanayn baan marka halka aragnay, waxaan ku nawaar inagu maxaynu dhalinyar ahaan aynu qaban karnaa? Kadib isla habeenkii waxaan ururinay lacag ilaa milyana oo Somaliland ahaa ayaan maxay 20 20,000 baan isku darnay, waan ururinay. Isla habeenkiiba raashin dhammaystiran Ayaa Ilaahay fadligiisa aan gurigii u geynay.
Waa tay.
Runtii hooyadiina aad bay markaa ugu faraxday. Halkaa muuqaal baan midiyaha soo gelina aanu leenahay reerkan baahida taala intaa way ka badan tahay. Runtii dee waxaanay ahayn reer ka kooban 15 qof ka kooban, hooyadaasoo keliya tana ay u dhaqaaqaysay. Runtii markii dambena bulshada dad badan baa daawaday oo muuqaalkii ka falceliyey. Hooyadii waa la caawiyey, alxamdulilah. Maanta nolol aad iyo aad u wanaagsan bay ku jiraan. Guri baa loo dhisay, maxaan ku dhahdaye, waxa weye lacago kaloo badanna waa loo geeyey. Maanta waxay noqdeen dee rag dad noloshooda maareyn kara. Waxa weeyaan maanta maasha Allah xaalad wanaagsan bay ku jiraan. Halkii aan habeenkaa fikraddu nagaga dhalatay sidun baan u wadnaa. Iminkana sanadkii saddexaad baanu gelaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De xafiis baanu leenahay, sharciga ururkaanu leenahay, alxamdulilah. Iminkana waxay qabado fara badanna waan intii waanu qabanay.
Way sanadkan 2022-ka ee dhammaaday, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee idii qabsamay haddaad nala wadaagto.
Sanadkii dhammaaday ee 2022-ka ururka Danyarsoor waxaa u qabsoomay inaanu gaadhsiinay deeq raashin ah 145 qoys, inaanu adeeg caafimaad u fidinay amba aanu ku xidhnay runtii dhakhaatiir waddankeenna ah 10 qof, inaanu maxay ahayde in dad xanuunsanaya oo runtii xanuunadooda u baahan in la baahiyo oo bulshada loo bandhigo inaan muuqaalo ka duubnay. Runtii dad badanna yacni waxa weeyaan deeq lacageed lasoo gaadhsiiyey. Ilahay baa mahadlay subxaanahu watacaala. Runtii waxaa kaloo ka mid ah inaan runtii dad arday ah oo danyara oo waxbarashada awoodi kari weyday inaanu geynay dugsiyo ay wax ku bartaan, oo runtii scholarship ahaan oo kale deeq waxbarashaa noo siiyey, iminkana ay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho.
Dhinaca waxbarashada oo kale iyo caafimaadka aad sheegtay inaad ka shaqaysaan, ma waxaad wada shaqayn la leedihiin goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka oo aad dadka ku xidhaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan wada shaqayn la leenahay oo aan u gudbinaa dadka danyarta ah si dhakhtaradeenna magaalada ka jira qaar ka mida iyo goobaha waxbarashada iskuullada oo kale oon u bandhigno ee runtii inay jiraan dad danyara oo aan awoodi karin inay wax bartaan. Iyaguna runtii aad bay nooga caawiyaanoo si fiican oo wanaagsan ayay noo qaabilaan.
Ma jirtaa cid idinkala shaqaysa arrimahan oo gacanaad ka heshaan?
Runtii walaal, way jiraan dad nagala shaqeeya arrimahan, sida degmada Maxamed Mooge oo runtii dadka danyarta oo kale wixii ay ka tari karaan iyagu degme ahaan ka qayb qaata. Waxaa kaloo nagala shaqeeya degmada Maxamed Mooge ganacsatadeeda iyo dadka samafalayaasha ee runtii samafalka jecel oo iyaguna howlaha wixii ay ka geysan karaan markaan u bandhigno ee nagala shaqeeya.
Ma jiraan wax caqabadaa oo idin soo wajahay intaad howlahan ku wada jirteen?
Runtii walaaloyin, dee adduunyada wax kastoo la qabanayo caqabad bay leeyihiin, obstacles bay leeyihiin. Way jiraan caqabado intii aanu shaqadan samafalka ah iyo arrimaha bulshada ka shaqeynay naga horyimi. Waxaana ka mid ah baaxadda ay leedahay, markaa baahidu baaxadda ay leedahay iyo runtii haynta aanu hayno markaa dadka danyarta oo runtii baryahan dambe soo kordhaya, markii suuqii Waaheen runtii dee masiibadii dabku ay ka dhacday. Markaa baahida taagan iyo waxa la hayo ayaa aad iyo aad u kala badan, taas ayaa caqabada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in bulshada dadka qaar ay ku odhanayaan runtii erayo aan ku habboonayn qofka samafalka ka shaqaynaya, iyagoo ka odhanaya waxa weeyaan idinka maxay hayday shaqaysanaya iyo erayo lamida.
Mashaariic baad soo qaadatay.
Oo mashaariic baad soo qaadateen. Haddaba adigaaga waqtigaagii, waxa weeye maalkaaga, marmar annaga laftigayga ay wax iska ururin oo markaa qof aada u jilicsan si emergency lagu soo qayliyo, xubnaha iyaga ururka ayaa wax iska ururiya. Marka adigoo waqtigaagii oo safar maxay hayday yani nafur sameynaya ayaa runtii dadkaasina ay ereyada qaar ay ku odhanayaan. Laakiin mar walba annagu waxaanu eegnay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshan wanaagsan ee khayriga ah Ilaahay nagu siinayo.
Way sanadkan cusub ee hadda aynu gudagalnay ee 2023-ka, waa maxay waxyaabaha u qorshaysan Danyarsoor?
Qorshayaasha aanu leenahay sanadka 2023-ka waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala inaanu deeq raashina aanu gaadhsiino 300 ilaa 500 oo qoys inta udhexaysa insha Allahu tacaala, oo bisha Rabadaan ku afura ayaanu Ilahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Qorshayaashayda ay ka mid tahay qeybta samafalka amba quuta daruuriga inaan wax weyn ka qabanno oo runtii weliba dadkii ku habboonaa ee danyarta aanu gaadhsiino. Qorshayaasheeda waxaa kaloo ka mid ah insha Allahu tacaala inaan furno goob waxbarasho oo dadka danyarta iyo agoomuhu ay wax ku bartaan, oo runtii waxbarashadana ay ka mid tahay aanu baraynaa sida Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka. Runtii dad badan waxaa jira danyar amba agoomo ah oo guryaha fadhiya oo waayeen markaa awood Ay caruurtooda markaa ay goobo waxbarasho ku geeyeen. Marka intaanu ka caawin karna, insha Allahu tacaala, goobtaa sanadkan 2023-ka ayay qorshaha noogu jirtaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa in qorshayaasha Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliya. Waxaa kaloo kamid a inaan bulshada, insha Allahu tacaala, wacyigelin siino waxa weeyaan arrimaha ay u baahan yihiin, hadday noqoto samafalka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nadaafadda, wax kastoo bulshada anfacaya oo anfac u leh inaan wacyigelin uga sameyno ayaanu insha Allahu tacaala qorshayaasheeda ka mid ah sanadkan 2023-ka.
Waa hagaag. Cabdirashiid Cismaan Maxamed, waa maxay waxyaabaa adeegsanaysaan mustaqbalka inay gaadho Danyarsoor?
Waxyaalahaan higsanayna waxaa ka mid a, walaal, mustaqbalka in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan runtii dad istaageera oo kooda ladani kooda danyarta ean waxba haysan runtii u taageero ayaa ka mid a. Runtii waxaan higsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu noqdo dad maxay isku gargaara, isku naxariista. Taasaa ka mid a in markaa arrimahan hadda aanu ka shaqaynayno, waxbarashadu ay ka mid tahay, caafimaadkuu ka mid yahay, samafalkuu ka mid yahay, in runtii mid walba meel wanaagsan insha Allahu tacala aanu ka gaadhno oo dadka aan u adeegayno waxqabad fiican aanu insha Allahu tacaala u qabanno ayaanu Ilahay ka rajaynayna.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarortoon.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddii aynu kusoo dhaafno waraysigaas aynu la yeelnay Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo ku marti ahaa xubinteenna booqshada subaxda, hore aynugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa dhegeystayaal, islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsane. Sabaax Maxamed Caqli waxay ka mid tahay halabuurada da'da yar ee u dhashay dalkeenna. Sabaax waa maansiyahanad curisa suugaanta qaybaheeda kala duwan, islamarkaana kaga hadasha arrimaha kala duwan ee nolosha bulshada saameynaya. Sidoo kale Sabaax waxay ka mid tahay howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Toddobaadkan ayaa haddaba barnaamijka ay nagu marti tahay, waxaana kala sheekaysan doonaa qaar ka mid a suugaanta ay curisay. Ugu horreynse aan kusoo dhaweeyey barnaamijkeenna. Sabaax, kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Mawliidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Bal hadda dad badan oo suugaantaada laga yaabo inay wax ka maqleen waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan Sabaax Maxamed Caqli waa tuma.
Mawliidow, sidaad ka dhawaajisay, magacaygu waa Sabaax Maxamed Caqli. Kolley taariikh saa usii fara badan malihi. Dugsigaygii hoose iyo dugsigaygii saraba waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysana waan ku dhashay.
Way Sabaaxay, curinta suugaanta oo kolley saaka ah qodobka aynu dul taagannahay, ma xasuusataa waqtigii kugu horreeyey ee aad is odhan karto wallaahi malaa waxbaad isku geyn kartaa, bimacnaa suugaan baad curin kartaa?
Mawliidow, waqtigii igu horeeyey horta inkastoonan dee islahaynba waxaanaad samaysay waa suugaan, waxaan ku jiray fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Deedna waxaa dhacday habeenbaa sidaan casharada aanu akhrisanayay ayuunbaa dee waxaanan islahaynba waxaani waa maanso ayaabaan qoray. Intaana anoo kolba dee wax qoraya ayaabaan dugsigii sare soo galay. Dugsigii sare markii aan soo galay ayaa macalinkii Soomaaliga noo dhigay, Ilahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye, dhismaha maansada ayuu macalinkii noo bilaabay. Deedna wuxuu yidhi guruub guruub ayuu noo qaybiyey. Wuxuu yidhi guruubkiinaasi waxaad soo samaysaan maanso na ku bilaabmaysa iyo maanso qa ku bilaabmaysa.
Macne xaraf raaceedu yahay
na qa iyo na oo 25 tuduc midkiiba ay ka kooban tahay. Deedna waxaan isku eegun horta wixii aad samaysay iyo waxaanu macalinku u diray amaana isku miduun ahayn. Deedna macalinkii un baanu keenay. Macalinkii sidii buu iiga saxay. Ayuu haddana wuxuu nagu soo dhex tuuray, uu yidhi xarafka iyo arday ka midi bal xarafka iya ah soo sameeyo. Maansadaasina 25 tuduc bay ka koobnayd. Dabadeet waan isku dayo, waan soo sameeyey maansadii. Hadda waxaan ka xasuustaa maanse tahriibka ka hadlaysay ahayd. Intaan ka xasuusta waxaa ka mid ah: ilan yaabno, yaamakaagno, yaabka yaabkii, yabaal aragno, yaxyax qaadno, yaryarkeenii Yurub uunbay yururaano, yay sidoodii yawda ka hayaan. Aduu macalinkii markii aanu keenay, macalinka wuxuu yidhi aduu hal abuurkaaguu fiican yahay, halkaa kasii wad. Halkii unbaan kasii waday.
Maasadaas waqtigaas ayay ahayd waqtigii kugu horreeyey ee aad dareentay inaad hal abuuro tahay amba suugaanta aad curin karto. Hadda waxaad leedahay maansooyin runtii dee taabagala. Bal aynu soo qaadano suugaantaas aad tirisay qaar ka mid a. Maansada "Maxaad ku qabtaad" u ahay ogaantii waa maanso wadaniya oo dhinaca wadaniyadda ka hadlaysa. Bal hadda tixdaas iyo sida ay kugu dhalatay curinteedu haddaad inoo kormarto.
Mawlidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maansadan horta sababtii aan u sameeyey ayaa waxaa inan ka mida hablaha igu jira baraha bulshada inay igu tiraahdo, "Maxaad ku qabtaa qarankaneed ka difaacaysa?" Dabadeetana sababtaasaabaan u sameeyey maansadan "Maxaad ku qabtaadu waxay".
Markaa su-aashii bay jawaab u tahay.
Haa, waxayna ku bilaabmaysaa sida: Muwaadinku qarash ma raaco, quudkaa badanu ma riyaaqo, qasnada kala disho dadkiisa ma dhigo, qalbigiisa huuno marnaba kuma guro qaloociyo, khilaafyada siiya dhiirin, wanaaguu qaybiyaaye, nabadda quman buu gartaaye, dalkiisana qaybo qaybo qabyaalada uma kaxeeyo. Damiirkaygaa qoraya inaan qarankayga dhowro, nabaddaa ugu qiimo weyne. Maxaad ku qabtaadu waaxay? Miyaanan ahayn qareenka u doodaya qaran wanaagga, u diidaya qodax duraysa? Cid baan qufulayn garaadkan qorshaha ay sida liqsiinin, qoraxda soo baxday iftiintay. Haddaad qari uun tiraahdo, ka sheekay qowl dubuura, cid baan kaa qaadanaynin odhaahdaadaa qalloocda. Qof baan sharaftaa dhulkiisa ku tuurin qolkaa dugaaga. Haddaan qosolkaaga doono, markasta qorshahaaga raaco, hayow qura aan idhaahdo, ku dhaho raallida balqaado, garaadkaygana qorshayso, aduu qufuluun bal saaro, ma qiimaa ii kordhaya? Fikirkaa ugu qurxoone, caqligan ugu qaadka weyn leh, miyaan qodobkiisa raaco? Waxay jeceshahay qudhaydu inuu qarankani isareeyo. Ma ihi qowlkee dilaasho quraac iyo qada ku doonta. Damiirkiiyo qaran jacaylka ayaa qalanjooy ka fiican, qabiilka ducdiisa baasna ma galo qurunkiisa yaala. Qalinku muwaadin haysto qabyaaladii sooma raacdee, maxaad ku qabtaadu waaxay? Haddaad sida foonka qaali, micnaha telefoonka ay qaali wadato, haddaad sida foonka qaali dharaar kasta qaato dowlar beribeyd doonto qiimi, markuu qalaluu dhammaado yidhaa qarashkaa dhammaaye, ku shubo balgaraac kolkaasi. Jacaylkan qaran u haystay qaduu waayee baldoona, haddii kale qarash la-aanta caybaan u qorshayn hadeere. Qofkii taa darajo mooda u noqon qarankiisa daacad, abidkii qurux ma yeeshee, maxaad ku qabtaad waaxay? Haddii aad noqoto sida telefoonka lacagta lagu shubtoo kale oo aad markastaba tidhaahdo jacaylkan qaran u haystay wuxuu cunuu doonayaa, dee horumar ma gaadhaysid.
Aad iyo aad. Waa tay, macnihi waxuma noqonaysaa qof dad aad iyo
Haddaad markasta dantaada un horreysiiso, dee waxba yahay baa tahay.
Mid subxaanala wey.
Haa.
Waay Sabaxay, bal haddaynu soo dhaafno tixdaas, waxaan soo qaadan lahayn tix kale oo ka mid a maasooyinka aad hal abuurtay. Qiso waa mid ka mid a suugaantaada. Ogaantay ma sidaan maqlay qiso dhinaca arrimaha dhalinyaranimada iyo kalgacaylada iyo bay ku saabsan tahay. Bal hadda qiso iyadana inooga qiso.
Mawliidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad ka dhawaajisay. Maansadani waa maanso qiso ah kuna dhacday laba dhalinyaro ah oo xidhiidh jacayl oo aad u qoto dheeri ka dhexeeyey. Markaas sababtii maansadan aan u sameeyey baa waxay ahayd qiso ayaa laiga sheekeeyey. Markaa qisadaas Haa, qisaduna waxay u dhignayd wiil iyo gabadh xidhiir jacayl oo aad u qoto dheer, u wanaagsan, xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay uu kasoo dhexeeyey ayaa waxaa dhacday wiilkii ayaabaa maalin maalmaha kamida lagu yidhi, "Inantii hebla ee reerkeena ahayd baa lagu siinaya."
Adaa lagaga sheekeeyey. Waalidkii baa ku odhanaya?
Ha.
Waat.
Markaa wiilkii wuxuu is yidhi ka noqo. Waxaa la isku garab dhigoo layidhi, ama duco qaado ama habaar.
Waay, waa halka ugu dambaysa laissoo taagay.
Deedna ducadii buu wiilkii qaatay.
Hay, ila hadalkale ma jire.
Haa.
Waay.
Inantiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi, "Dee qisadaasa igu dhacday, maxaan sameeya?" "Waa caadi," bay tiri, "waana qadar, ducada waalidkaa hadiidine qaado." Ducadii waalidkii sidiibuu ku qaatay. Balse aduu xidhiirkoodii jacayl haddana halkiibay kasii wateenoo muu dhammaanin.
Waatay.
Waxay idhahdeen, dee halkii aynu kasii wadno wanaaggii iyo jacayl. Waxay wadaanba inantii qisadaa qiso lamid a ayaa ku dhacday. Qisadii isaga ku dhacday qiso lamid a Ayaa kiina ku dhacday.
Ayaa ku dhacday.
Dabadeetana inantiina waalidkeed baa ku yidhi, "Wiilkii hebel ee aad faamiliga ahaydeen baa lagu siinaya." Inantiina duciyii habaar baa laysku barbar dhigay. Aduu sidiibay ducadii ku qaadatay. Wiilkiiyo gabadhii waxay kala noqdeen laba qoys oo laba qaaradood ku kala nool.
Hay hay, ile waata loo kala tariyey.
Haa. Haddaba Mawlidow, maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Jacayl qotomoo wacnaa, qiimiyo sharaf aad u weyn, qadarin iyo magac lahaa, khilaaf abidkii ka dhicin, dhalinta qaaradda ku nool culuumtiisaa qurxoon ka qaadan jireen, dhegto qalbiga kuba haysan jiray. Waxay qiimiyo dhalaal ubxaan cascasoo qurxoon cishqiga qaadaa dhigaan, qorshaha hami guur wadaan, fariin qaldan baa u timid. Wiilkii naxdin buu qalalay, ilintu qulqushoo garhkiyo qarisay wejigii dhammaan. Guur qasabuu waalid wado ayaa qorshihiisii duray.
Qalbigu markuu yidhi ka noqo, haddana duco qaada iyo habaar qaadaa layidhi. Wuxuu qiiroodo uu qalbigu meel kala tagaba ducuu qaatuu qabsaday. Wuxuu wacay qaalidii jacaylka qurxoon wadeen. Wuxuu yidhi qiimihii aniga qalbigay degtaay qisaa dhacday oon arkay, talow qudhamaan jaraa. Afkay qabsatoo naxdoo waxay tidhi qaaliyow, qudhaada haddaad jartaba anuu qabrigan jira. Maxaa dhacay ee qaldamay? U sheeg qisadii ku timid. Afkay qabsatoo naxdoo waxaa dhacay qaadan waa. Waxay tidhi qaaliyow, halaag nafta ha u qorshayn, waalidka ducadii ha qubin, qaadoo amarkaasi fuli. Wuxuu yidhi qaaliyey, si kastoon qoys qurxoon u noqolayn baan qore, niyadda ha qalibin kollaba. Waxay quruxdii cishqiga farxadda qarankeed noqdaan inantii qaali wacan sidii wiilkii qumane ayaa lagu yidhi qoftaay duciyo kala qoro habaar miduun qaadoo ku toos, ducana qaadatay yartii qasab calafkoodii galay. Waxay ilin wada qubaan qadarka iyagoo ogsoon ayay laba qoys noqdeen ku nool laba qaaradood. Jacaylka qiyaasmayee dad loo kala qaadayoo qadarta lama dhaafayee, samroo calafkii qornaa idinba wada qaadatee ilaashada labada qoys. Intaa dambena waxaan ku lahaa dee waad samirteen oo calafkii qornaa qof walba dee wuu qaatee, labadiina qoys ilaashada.
Aad iyo aad hawlihiina ku kala toosa.
Haa, Mawliidow, maansadaasina halkaasay ku dhamaatay.
halkaas Caga dhigatay in waa hagaag. Runtii dee qiso waa qiso, kule waa arrin aad u adag moogti, ilaah naguma keene. Sabax Maxamed Caqli, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Toddobaadka dambe ayaynu qeyb labaad oo ka mid ah sugaantaada aynu dhegeystayaasha halkan uga baahin doonaa. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddii aynu kusoo dhaafno waraysigaa suuganeed iyo abwaanad Sabaax Maxamed Caqli, waxaanu soo gaadhay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaradda iyo iskudubridka barnaamijkuna oo anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله جد بعون الله. يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله جد بعون الله. Deeqduu Alla kugu sadaa ka daaweyn garashado aqoonta madaalise. Deeqduu Alla kugu sadaa ka daaweyn garashado aqoonta madaalise. Diiwaankiyo looxayo cajaa'ibta lagu dul qoray rasuulkii daalacdow. Diiwaankiyo looxayo cajaa'ibta lagu dul qoray rasuulkii daalacdow. Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay. Dahow Rabbi kugu galladay.
يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله جد بعون الله. يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله جد بعون الله. Markay reer daayifiyo dadkeedii ku inkireen weliba dhagax kugu dakhreen. Markay reer daayifiyo dadkeedii ku inkireen weliba dhagax kugu.
Kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay, daahow Rabbi kugu galladay.
Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi,
Ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi. Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi, ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi.
Dilkaaga kuwii u shire makana kaa dibad baxshiyo kuwii ku dabaaldege. Dilkaaga kuwii u shire makana kaa dibad baxshiyo kuwii ku dabaaldege. Dariiqa Madiina iyo daraha sii wada sharaxay adaan cidna dayrinine. Dariiqa Madiina iyo daraha sii wada sharaxay adaan cidna dayrinine. Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay, daahow Rabbi kugu galladay.
Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi,
Ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi. Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi, ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi.
Abrihii dalinkee maroodiga soo dalbee kabcada soo dumi isyidhi. Abrihii dalinkee maroodiga soo dalbee kabcada soo dumi isyidhi. Darta adigu nabow Ilaah kaga dafucu abaabil u soo dire. Darta adigu nabow Ilaah kaga dafucu abaabil u soo dire. Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daaw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daaw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay, daahow Rabbi kugu galladay.
Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi,
Ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi. Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi, ya Xabiib Allahi, jud bicawni Illaahi.
Dirac waayo kaliil nafludii halbuteen deegaanku abaaran yahay. Dirac waa iyo kaliil nafludii halbuteen deegaanku abaaran yahay. Doorka dhalatu cirkuna daruuraha soo ceshu makhluuqu ku dogsadee. Doorka dhalatu cirkuna daruuraha soo ceshu makhluuqu ku dogsadee. Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daaw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag daaw Rabbi kugu galladay.
Daahow Rabbi kugu galladay, daahow Rabbi kugu galladay.
Ya Nabiy Allahi, ya Rasuul Allahi,
Xabiiballahi jud bicawnillah.